Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta waxaa idin keenay project cusub. Projectkaneed waxaa la yihahdaa Eagle AI. Sicirkiisana waxaa waaye 0.38 senti. Coinkaneti market capkiisa waxaa waaye 37.45 milyan oo dollar ah. Max supplygiisana wuxuu ku egyahay 100 milyan. Coinkaneti haddaan fiirino bartood oo Twitter, coinkaneti waxa waaye coin oo AI ah, revolution digital asset investment with AI driving insights. Waxa waaye wuxuu ku siinaa xogag oo coinka ku saabsan, analysis ayuu ku siinaa, wuxuu ku siinaa tradeooyin ayuu ku siinaa. Projectkaneti waxaa ku xiran 11,000 oo qofood ah. Sidoo kalena dadka investment ku sameeya waxaa kamid ahay Google iyo sidoo kalena Microsoft. Marka aad ayuu soo jiita projectkaneti. Shirkadooyinkan waaweyn waxawaaye coin walbo investment ku sameeyaan. Sidoo kalena fikradiisa ayaa isoo jiidatay. Coinkaneti nidaamka uu ku shaqeeya waxawaaye neural networking ayaa la yirahdaa, sida maskaxda neerfaha oo biniaadanka camal waaye. Mar walba waxbuu isbaraa, asiga wax isbaraayo. Sidoo kale the more la isticmaalo, the more oo waxyaabo badan uu baranayo. Marka projectganeti haddaa idin tusaale ahaan waxyaaba uu bixiyo waxaa kamid ah price prediction alert. Waxawaaye wuxuu kusiinaa price prediction oo coin ah. Wuxuu kuleeyahay tusaale ahaan ka camal 4ta saac soo socoto, time frameka 4 saac soo socoto, wuxuu kuleeyahay coinka XRP wuxuu gaaraa 1.39. Waxawaaye prediction ayuu sameynaa. Sidoo kale qofkani trade ayuu ka qaadanayay. Waxaa arki karnaa in coinkaasiti meeshaasiti uu gaaray oo ah 1.39. So waa kana meeshaniti ayuu gaaray. So waxaa arki karnaa signaalooyin iyo waxyaabo badan inuu bixinayo, khaasatan dhankaneti oo tradeka. Haddaan fiirino website code, website code waxaa sidaanit ayuu u egyahay. Project waxa waaye coinka analysiskiisa wuxuu kusiinaa price meesha geli lahayd iyo xogo kale oo badan. Sidoo kalena waxaa investment ku sameeya Google, Microsoft, waxaa arki karnaa AWS, waxa waaye Amazon World Web Server. Sidoo kale waxaa arki karnaa Microsoft. Waxaa sidoo kalena trusted ku ah shirkadooyin kale oo waaweyn oo aada u fara badan sida CC Data, CoinDesk, PAL AI, Google, Legal Notes. Marka projectganeti haddaa fiirin teamkiisi, teamka ka dambeeyo, waxaa ka dambeeya dhowr qofood oo projectganeti teamkiis ah oo ay kamid tahay Jack Rockle, waxawaaye CEO ga waaye. Baron ayaa kamid ah, waxawaaye business development. Waxawaaye internet qofood ayaa teamkiisi ah. Projectganet marka waxawaaye project oo legitimate ah waaye. Sidoo kale waxaa arki karnaa partnershipska ay leeyihiin shirkadooyinka kale. Waxaa arki karnaa PAL AI and CFX. Waxaa arki karnaa sidoo kale waxyaabaha oo forex ku xiriiro, AWS, C Data, Legal Notes iyo shirkadaneti Vantage oo la yirahdo Global Center. Haddaa fiirino dhankaneti iyo sponsorshipska, waxay sponsor gareeyaan shirkadooyinkan gawaarida, racing teams, oo kalena meelaha oo Game by Football Society, dadka inay dhankan oo meelaha oo maybe faqriga ka jiro, waxyaabaha saas camal in dadka ay ka caawiyaan waxyaabaha footballka ah. Marka projectganeti waxawaaye marka data ayuu ku siinaa. Haddaan fiirino documentiga waxyaabaha ay kasoo qoreen projectganeti. Marka projectganeti waxawaaye wuxuu isticmaalaa neural AI iyo machine learning. Waxaa kadib xog ayuu ku siinaa, signalsooyin ayuu ku siinaa priceka. Waxaa loo isticmaali karaa forex iyo cryptocurrency. Sidoo kalena datada waxay kasoo qaataan shirkadan la yiraahdo CC Data. Sidoo kalena shirkadan naftirkeeda waxay datada siisaa London Stock Exchange Group. So London waxay dhammaantiin waa taqaanin. Sidoo kale waxaa arki karnaa website ayay leeyihiin. Websitekood waa kana. Waxaa kalsooni siiyo JP Morgan, waa bangiyada oo adduunka ugu waaweyn. Chainlink ayaa kamid ah, waxaa kamid ah Coinbase ayaa kamid ah. So coinkanit waxawaaye waxaa lasoo launch gareeyay meeshanid ayuu nagu sheegaan, June ayay leeyihiin. Sidoo kale waxaa laga gadan karaa Uniswap. So botka waxaa leeyihiin sidoo kale bot oo Telegram ah oo loo isticmaali karo, price prediction ku siinayo. Waxay soo launch gareeyeen Agostos 2024. Sidoo kale haddaa hoos u degno, waxaan arkanaa muuqaal yar oo ay ku sharxayaan coinkaneti Eagle AI Labs wuxuu yahay. Websitekood waa kana, Telegramkood, Twitterkood, TikTok ayay leeyihiin.
Meeshanit ayaa ka akhrisan kartaa. Institutional grade data feed waxaa waaye data, crypto data feed, Eagle Engine, Telegram bot. So botka adigoo isticmaalayo ayaa xogta ku helaysaa. Saa botka u isticmaasha marka astaamooyin badan ayuu leeyahay botka uu ku siinayo, sida real time data, xogta markaasita dhabta ah. Sidoo kale wuxuu ku siinaa high accurate, waxaa wixii uu ku siinayo badnaan sax waaye. Historical data, historical taariikhiyan wixii coinkaasi soo mardhan ayuu ku siinaa. Taxliilin oo aada u sareeyo. Sidoo kalena waxay sharciyeysan yihiin. Sidoo kalena safe waxaa laga hortagaa in datada ay waayaan ama oo interrupted ay noqdaan. Marka sidoo kalena hadaa fiirin price prediction accurately, waxaa laga wadaa marka botka wuxuu ku siinaya datada meeqa ayaa sax ah. 98.69% coinka Bitcoin markuu yahay sax waaye 98%. Ethereum waxa waaye 98, Solana waxa waaye 97. Soo badnaan 97% accurate waaye oo wixii sax waaye. Intaaseed waxa waaye sax ayuu noqon doonaa. So fursadda waxaasid khalad ay noqdaan waxa waaye aad ayuu u yeeri yahay. Waxaa la wadaa marka percentage yar waaye, laba dhibac waxa la jiro percentage waaye. Inta kale waxa waaye sax waaye ayaa laga wadaa. Waxa waaye mechanism ay waxbay isticmaalaan oo productionka u sheegayo. Botka accesskiisa maxaa waaye? Waxa waaye botkaniti free ma aha. Waxa waaye siyaabooyin ayaa jirto. Waxaa laga rabaa marka saa botkanit adiga u isticmaashid in coinkood aad haysatid. Astaamooyinkan waxaan intaa isticmaalaysaa mar coinka adiga mar oo EAI la yiraahdo in aad haystid. Waxay leeyihiin marka bronze tier ayay leeyihiin oo ah 5000 oo coinkanet EAI ah in aad haysatid. Wuxuu ku siinaa marka 25 oo coins ah, top 250, 250 oo coin ku horeeya. Time frame waxaa marka keliya 24 waaye. Token info wuu kusinaa, circulation supply iyo market cap ayuu kusinaa iyo historical price data. Silverka waxaa marka 7500 oo coinka AI waaye. Kadib waxaa wuxuu kusiinaa 250 iyo sidoo kale time framada kala duwan sida 1 hourka, 6 hourka, 12 hourka, 24 hourka ayuu kusiinaa. Gold tier waxaa waaye midkanid waaye. Midkanid waxyaabo badan ayuu ku siinaa, sida 250 coinka ah, time framada kala duwan, chat ayuu ku siinaa, information waxyaabaha soo socdo, waxyaabo badan ayuu ku siinaa. Sidoo kalena hadaa fiirno roadmapka, waxyaabaha ay soo wadeen 2024-ta, waxaa arki karnaa. Waxyaraa sugeynaa intuu ka wareegsanayo. 2024-ta waxaa arki karnaa coinka, platformiga, website-ka. Meeshaan inta arki karnaa coinka xogtiisa, roadmapkiisi 2024-ta, 2024 roadmapkiisa waaye in lasoo launch gareynayo, token schedule loogu sameynayo, projection. Sidoo kalena waxay dhahayaan in centralized exchange, exchangeyada waaweyn oo lasoo gelin doono. Haddaa fiirin data feed roadmap, waxaa arkanaa data feedka ay isticmaalaan. Waxaa loo isticmaalaa forex, waxaa loo isticmaalaa real world asset ama tokenizationka, iyo sidoo kale social sentiment enhanced data, sida baraha bulshada dadka sida ay dareemayaan. Platform roadmapkiisi, platform waa kana meeshaan arkanaa, bronzeyaashii waxyaabaha ay sheegayeen. Marka kuwa waxaa ahaa roadmap code in beta waxa ah oo lasoo dejiyo oo pro ah oo keliya lagu prowe 50 coin ah oo market capka ugu sareeyo. Kadibna waxay soo geliyaan midka caadiga ah oo ah oo public ayaa laga dhigay. Ko beta ayuu ahay, pro ayuu ahay. Kadibna waxaa astaamooyinkanet ayay kusoo dareen, API na loo isticmaalo, serverooyinka waxaa dhan gadaal ayay ka sameeyeen. Sidoo kalena haddaa fiirno coinkaneti EAI token, waxa waaye max supplygiisa, total supplygiisa waxa waaye 100 milyan. Circulation supply waxa waaye 40 milyan, laakiin hadda kulli way ku jiraan, tartiib tartiib ayaa dadka loogu fasaxayay. Blockchainku ku dul dhisan yahay waxa waaye Base. Contract addresskiisna waa kana. Contract addresskiisa hadaa hesho waa gadan kartaa. Tickerkiisi iyo hashtagkiisi wixiis ayayna tusinayaan. Sidoo kale waxaa muhiim ah wuxuu leeyahay markaad iibsanaysid 1%, markaa iska iibinaysid 4% ayuu leeyahay. Sidoo kalena waxa waaye meeshanit ayay kusoo noqonayaan, waxay ku sameynayaan ayay ku sheegayaan. So coinkanit wuxuu soo maray presale ayuu soo maray oo la yiraahdo PinkSale.finance. May ayuu soo maray. Periodka loo fasaxay dadka waa kana, 6 bil ayay ku qaadanaysay, iyo xilliga oo la launch garay June 7-diisii ayaa lasoo launch gareeyay. So waa kana arki karnaa price uu kusoo degtayna waa kana, 0.030 ayuu kusoo degtay. Sidoo kalena Coinka haddaa fiirino sida loo gato, meeshaanit ayay ku sharxayaan. Wuxuu leeyahay qaab oo mobile ah. Liquidity pool address waa kana. Wuxuu ku leeyahay Base mainnet tag, waxaad tegaysaa MetaMaskiga, meeshaanit ku dhufo, linkigaanit geli, kadib go dheh. Meeshaan inta ay kusoo baxay understand ayaa leedahay. Kadib waxaa waaye swap ayaa leedahay. Coinkaaga oo Ethereum oo Base ah ayaa coinkanet swap ku dhihi kartaa. Coinkanet waxaa waaye exchange badan kuma jiro. Sidoo kalena haddaa isticmaalaysa laptop, on desktop ayaa leedahay, linkanet ayaa gelinaysaa. Kadib waxaa meeshaan inta ku istaagaa, I understand ayaa leedahay. Kor waxaa ka dhigaysaa networkiga Base. Kadib waxaa connected ayaa leedahay, walletkaaga ayaa ku xiraysaa. Sidaasay noo gada kartaa. Companyga iyo waxyaabaha ku saabsan shirkadaaneti, shirkad oo legit ah miya? Haa, waxaa laga leeyahay United States. Sidoo kalena waxay ku leeyihiin free zone company dalka Imaaraat. Markii oo presaleka la sameynayay oo exchangegaas lagu sameynaya Bank dot Finance Banksel, qofka oo shirkaddan iskale, CEO-ga Jack Rockle la yiraahdo, KYC ayuu maray, waa qof la yaqaano. KYC meeshan ayaa ka arki kartaa. Sidoo kalena contractiga oo coinka waxa waaye audit ayaa lagu sameeyey oo shirkaddan ayaa ku sameeyey Cyberscope oo la yiraahdo. Contractiga waxaa la fiirinaa inuu vulnerability uu leeyahay. Sidoo kalena waxa waaye LP good waxa uu xiran yahay hal sano ayuu xirnaanaa. Coinkan distributionkiisa haddaan fiirino, waxa uu kala qaybsan yahay 60% waxa waaye public waaye, 10% waxa waaye operation iyo recruitment, 10% waxa waaye teamka ayaa iskale, 20% waxa waaye marketing waaye. So mar waxay saarayaan focuska in marketing loo sameeyo coinkaaseti. Tokenkan waxaa kana releasekiisa si loo kala fasaxayo, meeshaan inta ka karnaa token claims. Meeshaan inta waaye websitooyinka dadkii oo xilligaaseti presaleka ay ka qayb qaateen. Badnaa markaa fiiriyo Twitterkood iyo waxaad waxaa karaa waxyaabo oo tutorial ah ama waxyaabo educational ah inay ka hadlaan. Mar walbana waxa waaye coinan ay dadka ay doortaan, coinankaaseti track ayay ku sameynayaan. Big token to track ay leeyihiin dadka token dooranayo. Dadka hadda waxay doorteen shalay coinka la yiraahdo TON. So waxay coinkaniti fikradiisi way soo cajibisay. Marka sidoo kalena shirkadooyinkan waaweyn ayaa ka dambeeya, Microsoft iyo Cloud iyo sidoo kalena muddo gaaban ayuu price aan caadiyahan ku dhaqaaqa. Arki karnaa intaasi x 11 x camal inuu sameeyey. Meesha uu ka yimaado meel aada u hoosey ayay ahayd iyo haddana dhaqaaqa uu murayo. So projectiganiti project fiican waaye. Hadalkeen financial advice maaha, keliya waxa waaye ra'yigayga shaqsiga ahna waaye. Intee ka heli karaa markets? Haddaa fiirino, waxaa ka heli kartaa keliya Uniswap iyo DEX-yaasha kale. Exchangeyaasha waaweyn weli lama soo gelin, exchangeyaasha xataa yariiska ah kuma jiro. Keliya waxa waaye DEX-iga ayaa ka iibsan kartaa. So projectaniti waxa waaye high risk high reward waaye. Market capkiisu si iska yaryahay adiga 37 milyan waaye. Internet in ka badan waa gaari karaa, sidoo kale internet wuu kasii hoos mari karaa. Marka projectiganiti aan rabo inaan nil wadaago. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.